Saxiixaya iyo wuxuu xaynay cid uu daba fadhiisanaya ma joogto. Dadkan soo qaylina waxaan leeyahay badiina ka tashada.
Dadka reer Muqdisho weli waxay aaminsan yihiin cadaawaddii Itoobiya iyo Soomaali la isugu diri jiray. Annagu riyadaa waannu ka baxnay.
Carruurta dhabaradeeda ku jira mustaqbalka u leh ee uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku faraxsannahay.
Qaar ka mid ah bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii safgarad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku kala saxeexdeen caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Waxaana ay shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay sheegeen in taasi ahaa guul siyaasadeed oo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo hooyey, islamarkaasina ah heshiis wax badan u tari doona Somaliland, sidoo kalena waa heshiis u soo jiidaya Somaliland 31 sano oo ay raadinaysa aqoonsi. Waxaana u sacabadmeen heshiiskaasi is-afgarada ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Dr. Abiy Axmed ay kala saxeexdeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Heshiiskii badda ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafid iyo shacab intaba waxaanu ku taageersannahay in baddaa la kireeyo oo xidhiidhuna dhex maro. 140 milyan ayaa inoo jira dhowr kilomitir. 140-ka milyan waxa weeye inaan wax ka iibino waa muhiim. Waxaan sheegayaa nimanka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya halkaa sheeganaya fadhiya, waxa ku dhex jira niman iyaguba sheeganaya Somaliland oo u shaqo tegey. Waxaan leeyahay nimankaasi waa inaad qaybtiina ka qaadataan. Qodob shalay laga hadlayay waxaan arkayay inta Itoobiya Somaliland siinaysa ictiraafka ay xildhibaanada soo jeediyeen, aynu inagu siino innagaa Soomaaliya ictiraafka Somaliland si badda u badbaado. Waar haddaad adigu ictiraaf bixiso iyo haddii kaleba, Somaliland waa mid tagtay, cidna kama baryaysa maanta ictiraafkeeda.
Inuu guulihii ugu weynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sugayeen ama ay saadaalineen inuu ka soo hooyey dowladda Itoobiya ee dhigeega ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, heshiiskii caalamiga ah ay kala saxeexdeen ee ahaa maalgashiga dekedda Berbera ee 20-ka kilomitir ee lagu kala saxeexday dalka Itoobiya ayaan ku soo dhoweynaynaa. Haddii aanu nahay shacabka ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaanu nahay masnadii qalalnayd ee Somaliland iyo Itoobiya isku xidhaysay. Waxaanu nahay xuduntii u dhexaysay Somaliland iyo Itoobiya magaalada Togwajaale. Waxaan taageersanahay in si wanaagsan oo qiime iyo qadarin badan loo maalgashado dalka. Kolley toole waxaa maanta halkaasi inooga caddaatay inay Soomaaliya ahayd mucaaridkii godadka inoogu jiray oo ay ka soo wada yaaceen markii uu biyuhu ugu galay ama lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland ee maalmaha kooban ay ka hadheen. Waxaan ku soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa in beri toole ay tahay dhoolatuskii ugu weynaa reer Wajaale. Xalay toole caasimadda looma kala hadhin, waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wajaalena waxaynu hogaamin doona maamulka magaalada Togwajaale. Dhammaan Wajaale ha isku soo baxdo, ha u dabaal tegto, ha soo dhoweyso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhoolatuska uu ku sameeyey geeska Afrika.
Hawshan mustaqbalka leh ee rajada leh ee horumarka leh ee carruurta dhabaradeeda ku jira mustaqbalka u leh ee uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku faraxsannahay. Waxa weeye in baddeeda laga shaqaysiiyo oo dhulka laga shaqaysiiyo, gaadiidka laga shaqaysiiyo oo dadka laga shaqaysiiyo. Waa ta loo idmaday madaxweynaha aad noogu tahay. Madaxweyne, hawsha waad ku mahadsantahay aad noo qabatay 100%. Laakiin waxaan doonaynaa una heshiisku inuu dadka iyo xoolaha iyo duunyadaba dad dan u ahaado oo gaadiidkanu shaqeeyan. Gaadiidka Somaliland 80% waa bilcamal. Dekadaas wayna ahaata dekad gawaadiidkana wax ka soo qaadaan Wajaalna daree boor noqoto lagu kala wareejiyo waxa yaanay siigayna dilin. Heshiiska sidiisaan soo dhaweynaa madaxweyne 100%.
Darayaa dowladda Somaliland waa qaran jira oo calan leh oo dal leh oo xuduud leh. Xuduuddayadu waa lama taabtaan, calanka yagu waa lama taabtaan. Waxaannu annagu dad tashaday baannu nahay, dad tashaday ayaan nahay. Madaxweynehaan taageersan nahay, calanka yagaannu taageersan nahay. Wax alla wax annaga shuruudahoo kale oo aannu gelayna ma jirto. Waxa weeye sidaasaannu raalli ku nahay. Ninkii hore annaga noo cadaadin jirayow, waan ka baxnay cadaadiskaagii.
Arkaa waxaasoo kale Muuse Biixi dalka isaga u sarreeya, waa madaxweynihii dalka, halkuu bixin kara iyo halkuu wadanayaba isaga shaqadiisa tahay. Cid khuseysoo kale ma jirto. Soomaaliyana Somaliland kama talin karto. Dalka isaga xukuma, waa madaxweynihii dalka Somaliland weeyaan. Waana ku raacsannahay, waana ku taageeraynaa, hambalyaananu leenahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynana, wuuna ku saxsan yahay, xagga kaga baan leenahay. Sababtuu ugu saxsan yahay dee intaasoo raadinay aqoonsi dalkaas, hadduuna aqoonsado waxyaabo kale inay dhacaan baa suurtagala ya. Marka waan soo dhaweynaa annagu arrinka.
Taageersane madaxweyneheen wuxuu sameeyey Muuse dalka isagaa ka taliya, dowladda isagaa u taliya, meeshuu wuxuu saxiixaya iyo wuxuu xaynaya cid uu daba fadhiisanaya ma joogto. Dadkan soo qaylinaya waxaan leeyahay badiina ka tashada, tan Muuse ka talinaya. Muuse wuxuu soo go'aamiyana waan ku raacsannahay, walaa Laascanood walaa meel kasta.
Dadka reer Muqdisho weli waxay aaminsan yihiin cadaawaddii Itoobiya iyo Soomaali la isugu diri jiray. Annagu riyadaa waanu ka baxnay, riyadaa waanu ka baxnay. Itoobiya waa dalaannu jaarnahay, waa dalaannu walaalanahay, danaa naga dhexeeya. Waxaanu idiin sheegaynaa idinka danihiina raacda. Waxa weeyaan ha ku mashquulina dad tashaday oo dantooda raacay. Hadday Soomaalinimo jirto, Soomaalinimo annaga cid naga Soomaalisani ma jirto. Idinku Soomaali ma tiidin, cadowga Soomaalidaa tihiin. Waxaanu sheegayaa qolooyinka ka soo hadlaya Kenya ee siyaasiyiinta sheeganaya ee magaca Soomaali ka sheekaynaya. Kenyaan baad la joogta adigu, goormaad Soomaali noqotay adigu? Adaanu ku weydiinaa, goormaad Soomaali noqotay? Annagaa kuu sheegayna adige Soomaali ma tihid adigu, laakiin waad ku dawarsataan Soomaalinimada. Annagu Soomaalinimada dadka dhiiggooda u huraanu nahay, Soomaali dadka taariikhda kulaanu nahay, buugaagta akhriya. Waxaanu sheegaynaa kuwa weliba siyaasiyiinta isku sheegaya, war adeer dadka been ha u sheegina, ummaddana ha khalkhalinina, cadaawad cusubna ha abuurina.
Waayalan Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.